Dhanka walaalaha iyo beesha Leelkase waxaa ka suurtogeli weyday inay ciidamadii qaadaan, waxaa ka suurtogeli weyday in lasoo kormeero halkaa iyadoo ay taagan tahay wax aanan ahayn wixii dhaqan loo lahaan jiray. Waxaa ka mid a dadka birimageydada ah hadday gacan galaan in la dilo way mamnuuc bay ka ahayd. Walaalahaya waxa ay sameeyeen, birimageydadii bay dileen, magantii bay dileen, geelii bay laayeen oo aan ilaa iyo hadda fahmi la'nahay. Geela dadku way dhici jireen waana la celin jiray. Salan kadib, warkii beesha Sacad nuxurkiisii waxa uu ku qoran yahay war murtiyeedka ama baaqa nabadeed. Waxaan rabnaa inaan ku kabno codkeenna inaan nabadda diyaar u nahay awal iyo aakhir, muddo dheerna aan u gogol dhignay, aanu dalbaynay, haddana sidii aan diyaar ugu nahay. Intaasi waa nabadda. Midda kale, walaalaha iyo reer Leelkase iyo annaga dhibta naga dhex dhacday wax badan bay soo laalaabatay. Hadda ka hor 2020kii waxaanu ka heshiinay 100 qof oo dhimasho iyo dhaawac intaba isugu jiraanu ka heshiinay, iyadoo aan dowlado iyo dad shisheeye iyo cid kale midna aysan nagu dhex jirin oo qarash iyo fan iyo waqti midna aysan nagu bixin, ayaan si kalsooni leh oo ehelnimo ah oo maslaxadeenna aan u arkaynay waxaanu shirkii koowaad ku qabannay Bandiiradley, shirkii labaadna waxaan ku qabannay Galdogob. Waxaanan ka soo saarnay heshiisyo aanu uga heshiinay wax alla iyo wixii dhacay, aanu uga ballannay waxa dambe oo mustaqbalka dhici doona. 2020kii bay ahayd. 3 sano kadib, sanadkii afraad ayaa mar kale dhibaatadii dib u soo qaraxday. Isla markii wax dhaceenna waxaan walaalaheenna gogol nabadeed u fidinay, wayna suurtoobi weyday ilaa markii dambe ay gaartay walaalaha Leelkase inay yidhaahdaan ka hadli mayno dhac iyo dhiig midna ilaa aan dhulka heshiino. Qodobkaasoo annagoo aan u arkaynay inaysan munaasabo u ahayn oo wax kasta ay ugu qaalisan tahay ama ka muhiimsan tahay dhiigga dadka muslimka ah, markii la xalliyo kadib wixii kaloo ku xeeran oo ka sababoobay in laga hadlo, annagoo u arkayna inay maslaxad tahay. Qodobkaasi walaalaha iyo waa ku adkaaday. Markii dambena annagoo u tanaasulayna nabadda, maadaama ay shardi ka dhigeen in dhul laga heshiiye mooye aan wax kale laga hadlin, beesha Sacad way aqbashay. Waxaa ku soo baxay maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin, waxaa la sameeyey ciidamada in la kala raro. Waxaa loo ballamay markii ciidamada la kala raro oo la kala geeyo Bandiiradley iyo Galdogob kadib in haddana lasoo kormeero, intaa kadibna in la isugu yimaado gogol nabadeed. Dhanka beesha Sacad waxaa ka suuro gashay ciidamadii inay qaadaan, waxaa ka suuro gashay inay kormeerkii soo tusaan ciidamadii. Dhanka walaalaha iyo beesha Leelkase waxaa ka suurtogeli weyday inay ciidamadii qaadaan, waxaa ka suurtogeli weyday in lasoo kormeero. Halkaa iyadoo ay taagan tahay ayaa wakhtigii loo ballamay in gogoshii dambe la furay la soo gaaray. Sacad waxay yidhaahdeen waxaanu codsanaynaa wixii lagu heshiiyey dhanka Leelkase inay ka fulaan, ayagoo u marsiinaya maamuladii Puntland iyo Galmudug arrintaas inay haddii Ilaahay qadaro ay walaalaha Leelkase ku qanciyaan. Mar labaad ayay Leelkase ku adkaatay arrintaasi. Labada madaxweyne oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, 20 oday oo 10 beesha Sacad ah iyo 10 beesha Leelkasa ayay shir la galeen. Sacad waxaa laga codsaday inay ka tanaasulaan wixii walaalaha reer Leelkase laga waayey, nabaddana ay u turaan, sharuud la'aanna ay soo dhoweeyaan. Sacad asagoo nabadda xeerinahaya, maamulada ixtiraamahaya, walaalaha iyo derisnimadooda ay nagala weyn tahay dhibaatada naga dhaxayso, ayaanu aqbalnay. Waxaa lagu heshiiyey 3dii Oktoobar ayaa heshiis lagu kala saxiixday meeshaasi. Heshiiskaasi wuxuu dhigahayey in muddo 3 bilood kadib ah dad ehel u ah oo Soomaali ka kooban ay arrintaa galaan, inta ka horeysana xabad joojin iyo guddiyo 18 ah, 16 ah oo 8 iyo 8na waa la wada dhisay. Waxaa lagu ballamay ciddii ku xadgudubta wixii lagu heshiiyey saddexdaa bilood ka hor ganaax 30,000 oo dollaraha la saaray. 8dii bishii ama 10kii bishii tobnaad, nasiib daro, niman ka soo jeeda beesha Sacad ayaa waxyeello geystay, dhimashaa dhacday, hal nin oo beesha Leelkasa ayaa ku dhintay. Beesha Sacad isla markiiba sidii ballanku ahaa shir degdeg ahay qabteen.
Markii shirkaa ay qabteen waxay ku baaqeen inay arrintaasi wixii waxmagaradkii waxaa dhigay ay la daba joogo, qaarna lasoo qabtay, qaarna lagu maqan yahay. Wixii lagu ballamana beesha Sacad 7 maalmood baan qabannay. Ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaha Leelkasa intaba baaqaas way wada dhegaysteen, wuxuuna ku jiraa social mediaha. Muddadii aan qabsanaan uga jawaabnay. 20-kii bishii Disembar ayaa 2024-tii ayaan hoteelka la yidhaahdo Global Guardian waxaanu dhignay gogoshii. Waxaa goobjoog ka ahaa labada maamul, waxaana iskugu yimid waxgaradka labada beelood. Waxaan ku bixinay muddadaa 8-da maalmood ah wixii lagu ballamay oo ganaaxii 30,000 ahaa. Waxaan ku darnay waxaan lagu ballamin oo ahaa duugtii iyo tacsidii iyo qaanwaaliyaadkii. Waxaanu ka ballannay rafisadii ninka oo 45 cisho aan u qabannay. Intaasaan ku kala fadhiisannay. Dhacda way dhacaysa, laakiin waxaa lagu ballamay qoladii wax ka dhacaani inay walaalaha kale uga garaabaan, nabadduna ay noo tahay wax lama taabtaan ah, wax bi'iskana kulligeen aan gacmaha ka wada qabanno. Sidaasaan hore ugu ballannay. Nasiib darro, sida warqadda communiquega laga akhrinahayey, sagaal dhacdo oo dhimasho iyo dhaawac iyo dhac hantiyadeed oo gaadiid iyo geel iyo intaba iskugu jira ayaa walaalahaya xaggooda ka dhacay. Waxaa ku adkaatay inay arrintaasi miidiyaha ka hadlaan, inay ka samafalaan, inay ka goob fadhiistaan. Walaalahaya waa ku adkaatay. Annaguna intaas waxaanu xeerinaynay wax allaale iyo wixii lagu ballamay. Qabiilka waxbi'is waa ka dhalan karaa, laakiin ballanka baxya qabiil iskuma raacahayo. Wixii lagu ballamay inay fuliyaan baanu malaynaynay, way suurtogeli weyday, xilligan bay soo gaartay. Waxaa kale oo walaalahaya markii runta laga hadlo ay ku dareen, Soomaalidu weligeed way islaynaysay, ama ceel baa lagu dirirahayey ama carshin baa lagu dirirahayay ama wax kastaa lagu dirirahayay, laakiin waxay dagaalkii ku soo dareen sanadkan dambe waa ka duubahayaa wuxuu beylihiyey gabadha la mid oo Leelkasi in sidaa la yeelo, waana nasiib daro arrintaasi. Waa waxaan ka xunnahay, waa waxaan nabadda u hilinayn. Warka waa badiyey, odayaal dambe oo khiyaarahaa iga dambayn doona, igana xogaalsan, igana dhihi og. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan runtii annagu badanaa inta badan beesha Sacad lagu tilmaamo ama annagu aan isku naqaana dad danaha caamkaa difaaca inaan nahay, hadday tahay khawaarij iyo hadday tahay haddii ama dowlado shisheeye uu soo duulay. Waxaan ku sutannahay inaanu difaacno danaha caamka, kuma suntanin ilaa inaan cirdigeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna difaacayna maana inaanu gacan u qaadno dad derisa iyo dad walaalo intaba kuma suntanin. Haddii wax biiskeenna wax ka dhacaanna waxgaradkeenna waa ka samafalaan.
Maqlayee maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, axana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone. Bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako.
Daba hore u gaar Mudug Green Grocery. Waxay ku taallaa gaarka Hobyo 1, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.
Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waa maqaayad ku caanbaxday cunto dhadhan iyo tayo leh, xilli kastana shaqayso ilaa saq dhexe habeennimo. Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waxay ka kooban tahay ilaa saddex qeybood. Qeybta koowaad, Salama One Plaza, waxay ku taallaa Stangolol, aagga Dalawo. Salama Two Plaza waxay ku taallaa Hobyo One, aagga Hotel Embassy. Salama Three Plaza waxay ku taallaa isgoyska ama argada Galmudug. Wixii faahfaahintaas dheeri ah ee Salama Group Plus Fast Food and Restaurant la xiriir lambarada iyo ciwaanada ku qoran shaashadda.